Difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhibo. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Mawjadaha dulamana intaan dalaq idhaahdaan ku dila cadawaha. Meel kastoo la idiro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay. Meel kastoo la idiro digriga iyo kartada dalyaqaan dhabaanahay.
Baalkan wuxuu ahaa naqas. Naqaskii waan ka furnay, waxaanu bilownay in aanu ku wareejinno frame loox saad arkayso garanay. Kadib waxaanu ku xidhnay xabag iyo alaabtii qalabkiina laga baahnaa. Insha Allah waan dhammaystiri doonaa bacda toddobaad ilaahay ka dhigo.
Idinkoo ah baa sameeyey?
Annagoo ah ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah saldhigga Saylac, Maydh iyo saldhigga Berbera.
Marka waxaad doonaysaan mustaqbalka inaad doonyaha idinku samaystaan?
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, haa, inaanu dayac tirno wax kasta oo gaadiid aanu leenahay, aanu weliba abuuri karno gaadiid cusub.
Waxaanu qabanay howl maalmeedka iyagii qaybo badan oo ka mid ah, sida doonyo la sameeyey oo la diyaariyey oo afar ah oo dibadda yaalla oo aa arkaysaan imanka aad aragtaan, oo marka la dhammaystiro qalabkan lagu soo qaado dib loogu xarayn doono si farsamaysan oo aqoonteeda leh. Waxaa kaloo aanu maanta kormeerka iyagin qayb kaga noqonnay kuwo cusub, doonyo hadda gacanta lagu hayo oo la samaynayo, qolofta laga ridayo, qalbacyadii ay isugu xidhxidhneed la kala qaadayo, dib loo rinjiyeynayo, la xabkaynayo, la habaynayo. Waxaa wax ku baranayaa makaaniyiintii tababarka ku qaadanaysay ee ciidanka ilaalada xeebaha. Tababarka waxay ku qaataan shayga ciladaysan ee la cilad bixinayo ciidanka makaaniyiinta ee ilaalada xeebuhu. Waxaa kale oo maanta ayadana aanu baxnay kormeer, ugu baxnay dhinaca badda, indhaindhayna iyo kormeer iyo inaanu bal waxa badda ku jira, in cadow la helo, cid kale, cid magaranaysa kalluumaysi sharci darraa, kootarabaanistayaal, xayawaanaad la dhoofinayo, kuwa wasakhda daadiya, maxaan ku idhahday, hub kootarabaana, rasaas kootarabaana, inaanu ciduun aragno ayaan ugu baxnay maanta badda. Maana dhaafin inta aanu gaar ahaan u leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ee ah 12-ka nautical mile oo u dhiganta 24 xagga kale marka dadku garanayo kilomitir. Waxaa nagala qayb qaata iyaguna markaan kusoo noqonnay marsada Berbera, qaybta ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada xeebuhu ee jetty portka loo yaqaano, qoladii EUCAP oo iyaduna had iyo jeer nala shaqaysa. Sidoo kale waxa aanu iyadana maanta qayb ka ahayn oo hawsha iyada ka mid ahaa la kulan aanu la qaadanay iyo baraarujin farsamo yaqaanada kuwa doonyaha wada neefiga ah, navigatorska ama bayloodada doonyaha wada, kuwa qoryaha rida, kuwa makaaniyiinta ah,